Boqortooyada Subayr Awal baad qabsatay, maxaa ku haysataa Habar Jecloy? Waa khaldan tahay, waxaa ku khaldan tahay baan kuu sheegay.
Waar inaad argacali ima
Bal horta sug, anaa kuu sheegay waxaa ku khaldan tahay. Bal horta waxaa ku khaldan tahay baan kuu sheegaya.
haye Haye.
Shalay markii nimankan Yusra Hartay ay buurta fuuleen, halkaasaad ordaysay oo waxaad lahayd oo qalad wey. Maantana haddana ninkana haysataa. Shalay iyagu waxay ku hadlayeen waad ogeydeen. Adigu cadaaladan aad sheeganayso oo Habar Jeclo ay sheeganayso maxay tahay? Ninkan waa mucaarad, mucaaradnimadii haddaad tiri Dhulbaanta wuxuu rabaa inuu Ceergaabo qabsado, idinkuna inaad difaacdaan baan rabaa, idinkiyo nimanka halkaa jooga aanu difaacnaan rabnaa.
Inaadeer
Ninkanuna kursigiisii uu xaqa u lahaa buu rabaa inuu kusoo noqdo. Ma isla fahanay horta?
Eed shalay Ceelaf ku qaateen adeer jamac ma hadow intaasaad iga doonaysaa Ceelaf weyn.
Iyaga xaq u lahaa telefoon. Ha telefoon taasuu isaguna rabaa. Ma taasaa diidan tahay?
Shalay dastuurkiina ha dastuurkeeni waa jebisay iyo sharcigiiba odayaalba Ceelaf weyn ka dhawaaqay, soo maaha? Wallahi hadday guntaa ka ridayeen.
Ha.
Absolute qorigana wuu eegayaa leenaar waa intuu
I dhegeyso. Maqal haddaba.
Ha.
I dhegeyso haddaba inaadeer, may maqlay ninka Dhulbaantay qoriga sitow iyo ninka Subeer Awale maanta u ololeynaya ninka iyo ninka Subeer Awale maanta le kursi baa ka degay.
Waaye.
War maanta anigu Xasan Sheikh baan Hargeysa ku soo dhaweynaya haddaad taas samayso.
Raganimo ku soo dhawaada
Xasan Sheikh baan keenayaa baan ku yidhi. Soomaaliya horta iyo caana ka qubaysa.
ku adaa inaad baadheer ku soo dhaweey.
War horta Soomaaliya, horta Soomaaliya iyo caana ka qubaysaaba meesha taalla.
Waaye.
Absolutely ku soco intaad reertaa intaad reer iska dhigaysa.
Kursaan rabaa, kursaan rabaa, mucaarad baa noqon. War horta Subeer Awalow badhadhaqey badhadh.
Cabdikariin oo hadalkiisii adeer aniguna afka cuncunaya.
Caasho Yusuf.
War Subeer Awalow, Subeer Awalow, shalaad kursiga saarnay, adduun wixii yaallay qaadatay, wixii maxaa kaa maqan?
Habar Jeclo fulaysanaa durba waxay dhaheen Xamar baan u yeedhay.
Imka reer iska dhigaysa intaad reertay jaamacow landheere ku soco imka afka habar jecla ku hadal.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan Xasan Sheikh ka soo rogo maanta. Wallaahi, wallaahi xabkaa iga fudud baan ku ilaahay baa.
Haye.
War bahashaadan isu badheedhnaadeer. Wallaahi maxaanan anigu aad kibraysaa adigu oo meelahaad ka riwaadaynaysaa. Wallaahi maxaanan toos ka soo dejinay. Waar inantaada lagu hor waseen wallaahi. Tiisan gudhuuriga ahaa ee odhan jiray kacaanka kacaankan ku beeraya.
Maya, gabdhaha war horta gabdhaha caaya,
Wallaahi
Hablaha caayin,
gabdhaha waxaas waa
maxaan u imanaya?
hablaha caayin, hablaha caayin.
gabdho gabdho meeshan annagu waxba laguma samaynaye. War horta badhin waalan baa tahay inaad
Hiidkaa ku gaaray maxaa dhacay?
Ah, reer
Wallaahi kacaankii baa lagu
jooji.
baa tahay anna reer baan ahay inaad waa isku dhamaatay.
beerayaa inantiina kacaankii haddaad joojin weydo waxa.
Odayaa hiidkaa ku gaaray maxaa dhacay?
Kacaan ma jire gabdhaha niyo, annagana waa nala dhasheen gabdhahaas, waa
Aad iyo aad reer baan ahay anigu. Ah,
War waxaasi ma shaqayso war yaade aniga war shalaad kursiga ka degtay wixii yaallaba qaadatay maxaa ku haya?
nima dad tola, waxaas waa ceeb. Ha, jooji. Idinku xaggee ka kolosheen? Idinku qolo walba guulwadaa tihiin. War Habar Jeclay guulwada.
Maantaad naagaynaysaa. War maxaa kaa maqan?
Guulwadaad
Khaatuma kuu dhowe soo reer Sanaag ma tihi Khaatumahaas
Yaa war ha kuu gaadho adeer, ha kuu gaadho.
annaga noo imow.
33 sano markaad mucaarad ahaato soo qaado calan buurta fuul waxaa doonto
Waxa ka maqaanaa kuu sheegaa ballantii ooga baxday
Wallahi
samay.
asna waa kaaga baxay.
ninkii wallahi ninkii kabtanaa dadka waa kaga qaylaansiiyey. War ninkan waxay ka rabaan horta? Waryaahe in adeer maxaad Xamar ka dooni?
Ar waxaa inaad shashada waryaa, waryaa Cabdikariim.
Annaga kuu dhowey, annaga kuu dhowey. Maxaa ka dooni Xamar? Xamar maxaa ka dooni Habar Jeclay? SSC maa timaadid?
War adigu ilaa Xamar, war Xamar banu isla hoos tegaynaa. Idinku kore dhiga qoriga hadda, qoriga dhiga. Maxaaba ninka Subeer wala buuqi? Isagaa Hargeysa lagu dili jiray, isagaa la karbaashi jiray oo fiidka la seexin jiray.
War qoriga dhiga Cabdikariin oo ninkaa waxa weeye Ceelaf weyna ku tarta warku waa
Ninkaasaan kursiga ku soo
May
dhan
celinaynaa marka Habar Jecloy
maqlay inaadeer?
warku waa dhan.
nala qaado ninkaas kursiga ku soo celiye.
War hortay maqal inaadeer Cabdikariinow, mid baan kuu sheegay inaadeer.
Ha.
Markii inaadeer Hargeysa looga talin jiray Muqdisho,
Eh,
eedhe ninka ooyaya barooranaya wuxuu ahaa ninkii Hargeysa deganaa buu ahaa. Anigu wallaahi baanaan is arki Dhulbahantaan is arki jirnay. Dhulbahantana heshiis baanu nahay, waa ninka iska heshiinayoo waxaan ku dhex dhibi ma jirin. Maalmin yar bay qorya noo soo qaateenoo waxaan ku na soo weerareenoo aryaaya bay naga dhici jireenoo waxaasna iska buubay lagu soo hubiyey.
Wallaahi kabtan nimankii boqortooy wallaahi nimankii nimankii Habar Awal, nimankii hiidkay gaarsiin Habar Jecel hadda Habar Jecel qaata bay taagan tahay.
Ma fahmi.
War qoriga dhiga dhulbaanta qoriga dhiga caawa dhiga qoriga dhiga ninkaa waxa
War way iska soo noqonayaan.
May maqlaysaa?
weeye ciidaa way soo dhiiba waa intaa wey arrinku garanaysa.
Wallaahi haddii waxa ku ninka Dhulbahanta joojin waayo waxa uu wado, wallaahi ninka bahalkii uu joojin waayo ninka Subeer wal waxa uu wado, anigu dhab baan u samaynaya, dhab uu kibrayaa isagoo.
Aad iyo aad.
Wallaahi Xasan baan soo dejinayaa baan ku markaasaan SSC na kala
Maanaad ugu dayanaysaa adigu inaad horta
Oo markaas
hortegaya kii madow.
qadiyadaada qadiyadaada wada dee.
haddaad soo dejida adu xaggee aadaysaa marka? Xasan muxuu qabanayaa niyo?
Ma anigu
Ha.
Ma Xasan?
Xasan.
De Xasan soo ninka waddanka haystaa u socotaan maa u naagaynaysaan? Maanu isaga ahayn annagana ka xiga.
Mee firdhiya kuu dhow adige.
Firdhiya la Xasan buu hoos taga, Firdhiya Xasan buu hoos taga, Firdhiya Xasan buu hoos taga.
Niyo
De haye wixii maamul baa la rabaa soo maaha.
Dee ku sheekaysatay waa Cabdikariinow, dee waxaan yar maa noo dhiibtaan oo ku
Qof odaynaya lama rabee.
Waaya dee inaad bes haddaba tiriigo war waa idin siinayaa ilmaada reer ninka waa iskala kaftamayaa.
sheekaysatay.
May maqlay inaad Cabdikariinow?
Waaya mahadow soo kufi. Waay soo kufi inaadeer waaya ay mas'uul.
Ninkaas Subeer wal hadduu waxaa joojin waayo ee uu ku hadlayo midiya la soo taagan yahay, hadduu dee kursiga hadduu ka deg 33 sano markuu joogo ayaan mucaaradda u ogola.
Ninku kursigiisii buu rabaa, wuxuu mucaarad weeye ninkaasi iska daa adigu. Waxaas macquul ma ninkani waa boqortooyadiini wey.
Laakiin kursigu maanta ka degay inaadaro bilaa caleyk ninbaa nin Dhulbahantaa baa tahay maqal inaadaro hadal liita iskuma ogin.
Khaatumaa la ictiraafayaa be. War khaatuma ka dhow la ictiraafaya ee khaatuma ku biirniyo.
Niman isku deegaanayno isku ciida baynu nahay. Darancun weeye xoolaheennu, inaguna darancun baynu nahay oo inagu caalka ma lihin. Run baan kuu sheegayaa inaad argacali waa inaynu wax fahanaa inaad argacali ninkaas hadal liida oo aan wax miidiya lala soo fadhiista ahayn isagoo maanta Goboladiisii nin Daarood Harti soo abtirsaday oo dan waxoo ku qaatay ku la soo fadhiyaa oo isagii ugu sheekaynaya. War inaad waxaa midiya la iman inaad gacali ama xilligaas
Oo suweer waxay ku digan.
War jecel oohin niyo, oohinta joojiya idinka.
War oohin maaha, waxaad dhegaysanaysaan ugu abtirsanaya inaad yaabana. War waxaan ugu abtirsanaya da inaad Isaaq ila sheeganay qodhaa iyo xerada.
Dee Isaaq wax la yidhaahdo miyaa jiraba inaadeer? Sow ninka shalay isaaqnimo kuwaaba kaba baxay isaaqnimadii.
Kuwa anu kamaan bixin, weli Isaaq baan ahayo, waxa weli maan sheegay Yusre.
Waar ma tihid Isaaqa, waxaad tahay
Kuwii ka baxay maxay dooni weydeen adeer?
War bal soo kufidee.
Warkan waa orom inaad gacali, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waaye war niyo Caaya ninka waryaahe.
Kaftan intaas inadeer.
De inaad gacali waayo iminka xaal bixi, waxaad tahdaa waxaas waa iga khalad iga dhacay inaad
War Waar muudhka galniyo xaalkaaga ma xaalka muxuu bixinaya ninka?
Siyaasadda kusoo noqdaa.
Waar niyo muudhka galni, war dee niyo naga gal naga inaad waa kusiin nimahadow. Maxay tahay meesha jilic baad la soo doonay qoladii naar jecel ooyeysay iska ooyeysay. War naar naar baa laydinku ufuufayaa niyo, Muuse gacanta laydin gelinayaa niyo. Idinku ninkaasaad madax ahaa, isagaad ka soo baxsateen, halkan aad u soo gasheen. Maxaad ninkan ka rabtaa? Kursigiisii baad dee ninka ka kaxayseene. War niyo siyaasad baadan aqoona, naga tag. Soo kuwii duurka gelaya kuwaas oo buuraha saarnaa, isagu waaba halkaasuu ka hadlaya, anigoo iska kaftamaya. Bal qaado ninka ugu sarreeyaan siinaya. Tabaarig miyaa ugu qoran?
War aniga soomaha, aniga soomaha.
Haa, qaado.
War dhammaantiin waan salaamayaa. Anigu Cabdikariinow waa la sheegay sida caadiga waan maanaya. Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay, reer Daahira baan ahay. Hadalkana in arrin aan been ka sheegi dooni maayo. Kolley hawl aad leedahay aad meeshan ku wadaa ku karkarinaysaa, qofka waddadaada mari waaya waa duuweysaaye. 5 miroo free baan doonaya anigu haddii ay macquul tahay.
Maxay tahay Wadada Wariya Ilaahay
Haddii kalena waa iska tegaya waan saan dooro u hadlay.
Bal wali saa doontid u hadal inaad, laakiin ha caytamin un keliya.
Anigu cidna ma caayo, laakiin afkaygu maa ku hadlaya cay, waa iga ceeb waxaas. Niyo weyn dhammaantiin waan salaamaya. Ninka Subeer Awal waxba u jawaabi maayo anigu, oo dad badan baa ku galgashay. Dee inuu Subeer Awal yahayna miidiyaynu joognaa garan mayno, waa ahaan karaa suu dooru noqon karaa. Laakiin aan war baan ku leeyaho, haddii aad Garxajis wax u sheegayso ama aad doonayso inaad wax ka sheegto, inaad Garxajis Dhulbahanti usoo dacwoodin horaan u arkaynay. Maantana Subeer Awal Dhulbahanti usoo dacwoodo, Garxajis uga dacwoonayaan aragnaa, anagu dhibba uma aragno. Intaasaa kaga baxaya. Waxaan la hadlayaa Dhulbaanta inta saaran iyo inta daawanaysa iyo ninka qol kaleba. Warreew, hawl baad imika meesha ka karkarinaysaa. Dee adiga dambaa kuugu jirtaa, dambaa kuugu jirta. Waan arkaa maalinba meeshii bannaan baa la qabtaa. Dee warreew, inta Habar Jecla nooshahay, Habar Jecla cabaadi maysee. Habar Jecla inta ay nooshahay suurtageli mayse. Waxan Isaaq inta kale annagaa kuleh maantee waa ari xaraysan, annagaana ilaalinayna. Dee ninka Suweer Awal imka maanta kuu booboqaya jaaniska ka dayso, marka hore nin kula xuduudaaba jaanis ka daysaybe. Dee kuley bariiska koruu meel kuu mariyo, kol uu ha hubka meel ha dekada aad wax ka soo qaadato, wuxuunbuu kuu tarayay. Ninka Subeer Awal hadduu naga dheeriyaa naga dulboodo. Adeerow, halkaa haddaan mar kale kaa dhaho, aad baad nimanka Habar Jeclo afka jooga taagto oo yara caraarat. Warreew,
Badriyo inaadeer ma soo celiyaa Badriyoy?
Waxaa lagu neceb yahay wargarada horto.
Haye, way haye, ku soco. Ninkaas muxuu ahaa? Nin telefoon baa soo gaaray.
Ha, war waa hadlaya, waa hadlaya, waa hadlaya, waa hadlaya. Naadeer, Isaaq kale inaanu jirin baa leeyahay. Habar Jeclo waxaa loo haystaa Isaaq kale inaanu jirin baa leeyahay.
Waan dhoway hadalka Markaa bal ii dhiib anigana.
Waar bal Xamsow soo dhowow inaadeer.
Ku dhiibaya Danta Isaaqana, danta Isaaqana, danta Habar Jeclana, danta Isaaq baan horta ka horeysiinaynaa.
Hore weshi baa wacay.
Cabdikariinow, taasina suurtageli maysa, ku biyacab dhici mayso, wallay ka tahay docdaa doontis faruur. Waan idin salaamaya, habeen wanaagsan. Arrinkiina noo too karkariya dadka wixii aan fahmaynuna dee iskaga tago meesha inaan racabaadka kala taga.
Shiinow inaadeer waa ku soo qabanayaa isu qof markuu banaan Shiinow
Arrin uu leeyahay karkarinaya ninkan.
Ma maqashaa Cabdikariino? Ninka Habar Jecel ha iska dugow. War waa idin salaamaya dhammaantiinba. War waa ugaaskii weeye.
War bal Laandheere soo dhowow wiilkaaga Laandheeraha.
Anigu kelmad baan ku darayaa niyow. Horta cid Isaaq
Heer awogey haa, war soo dhowow bal horta.
May, waan dhowey, Habar Jeclana carfay. Ba Ilaahay baa run jecelay. Hata niyow, dan Isaaq ma jirteen, nin kastaaba dantiisu wata. Anigu nin Arabaan ahay, anigu dantaydaan aqaana niyow, sida saxda. Reer kale dantiisa kama shaqeeya inaan soo dhowo.
Soo dhowow Shiinow.
Nin kastaaba dantiisu ka shaqeeya niyo. Anigu dantaydaan ka shaqeynaya, ka Habar Awal dantiisu ka shaqeynaya, ka Garxajis dantiisu ka shaqeynaya. Habar Jeclo inay ka shaqeyso dan Isaaq iyada dan baa ugu jirta, laan hoo Dhulbaantay doona in laga celiyo. Ilaahay baa run jecel, way garatay. Marka
Nimankii hadda waxay isku cid walba way isku qaadayaan iyagu Leeyihiin maxaa Dhulbaante loo soo raacaya ninkaas hadda aniga ilamaba hadlayo, wuxuu leeyahay ninkaasaan la hadlaya. Warninka maxaa ka rabtaa?
Deme anugu hadda midaan kuu sheegaya, maalin talo dagaal baa jiray Qorilugud ka dhacay, nin kastaa wuu ogyahay inay Dhulbahante ama nimankii Axmed Garaade ree Hagar ay Habar Jeclo soo eryadeen, cid kastaa wuu ogey. Laba guuto oo ciidana loo diray, labadii guuto majoritygooda Arab iyo Awal bay ahaayeen. Nimankii halkaa ku dhintay Arab bay ahaayeen. Maxay difaacayeen? Waa Habar Jeclo dabadooda. Markaasi halkana leeyihin anagu dan Isaaq baan ka shaqeyna. War dantaadan anagu ka shaqeyna, hooyadaa hoose iyo Isaaqa hoose racan muxuu ah futadaadaanu Dhulbaanta ka celinayna habeen iyo maalin baan ka qabanaa leyna Dhulbaanta udaaya nimanka awowayaan ka dhaca nimanka. Haddaba garad jilaaci looma baahna adeero. Qarankii waa laysku fahmay, Habar Jeclaa lagu ilaalinayay. Habar Jeclo futadaadu way qaawantay difaacaan kuleenay boon inaade waxba iyaan meel kale laysku qaadin. Maanta jabhad baad leedahay, ciidan madaniyaad leedahay, wax iska celi point inaade no item, no wax kale. Dagaal baad u baahanta soo maha, dee iska celi. Laakiin ciidanka qaranka iyo dan Isaaqa baan ka shaqaynaya iyo waxaan baan ka shaqaynaya. War Isaaqa isku saaran muxuu ahaa? Adaaba hadda saddex reer oo reer Sheekh Isxaaq oo isku saaranaya oo Cibraan iyo Sambuur iyo ah bahalkii iyo Muuse dhacdal kugu dhacday. Markaasaan dan Isaaq baan ka shaqaynaynaa, dan Habar Jeclaan ka shaqaynayaa dhe. Anoo ku salaamaya gareed oo ku salaamaya.
Warlaan dheer, warni horta runtaan kugu jeclay awowga adigan ha.
Laba habeen ka hor baan kuu sheegayay waxa weeye labadaa guutee laga keenay Birjeex, Hargeysa laga keenay dagaalkii u dambeeyey Qorilugud.
Haye, sababta ku soco.
Wallaahi Habar Awal waxay ahaa Arab sooc ah oo indhagaduuda. Marka waxa la waa iska taariikh weeye. Anigu waa reality waxa sheegay.
Hadda marka hadda qoladanay u galeene, waa kuwa ninkii difaacayay ee laandheeraha halkaa ka tegay subax barqa ka cararee. Qoladan hadda ma ku filan tahay baad u malaynaysaa ilma adeeraya intaasaa u eegtaa nimankiina Arabka iyo Habar Awal?
Soo qaba dee qoladii ay hoosta ka galeen iyagoo hadlaa.
Mahad baa jooga dabaylada ha may qoladaas imaan maayeen.
Wareede, Cabdikariinow.
Ha.
Hadalku ma ii furan yahay? Ma hadli karaa?
Caasho, Caashaan siinaya gabadhaas, inantaasaan kelmadda siinaya isug. Ha Caasho, inaadan isug horta kelmadda isagaan siinaya. Hadalku waa kulul yahay haddeer. Quruxay, waan ku siinaya inaadan macaanto, isug Caasho. Waaye mahado qaado kelmaddaada dheh yaan dhihin.
Inaadeer,
Meesha waa la isugu kay tegey.
Hadalku dee waa batado. Waxa weeye hadeer nin baan u jawaabaya, waxaa waa dhaaftay, hawshu waa korodhay, ma garato.
Maxaa idin talaa marka? Wallaahi billahi war Xamsa baashi waaye way korodhay.
Waxa weeye inaadeer horta inaadeer boxorka hore waxa weeye waad ku mahadsantahay inaadeer waad ku mahadsantahay Inaadeer sidaad uga mahadsanayso maaragtay dadka yaga Isaaqu waa hawlo badan yahay, aad dad badan beelo badan uga mahadsanayso caqligooda.
Maxaa idin talaa bal noo sheegday waay adigu waad aragtaa. Dee markaas aadna Isaaqnimada fuusha war reer war reer baa tahay reerkaaga fuul nimankaas
War Isaaq aadba Daarood baad fuushan tahay. War Cabdikariin aadba Daarood baad fuushan tahay inaad irtee tayda ha igu qabsan.
Dee nimanku waxay kugu xamanayeen weeyo haddeer kulahaayeen Dhulbahanta futadii laydinka celiyaa wey.
Aan helo aan helo nin Daarood oo afka ku hadlaya la helo, waa taasi. Nin Daarood oo afka ay ku hadlayaan ku hadlaya maxaa looga aya meesha?
War yaa Ilaahay.
Yaar Cabdikariinow, aan dhex galo, waa iga boobay mudee Daaroodku waa kaa qayb waaranka isku waa kaa ilaa waaranka isku jaray ee isagiiba waxa weeye
War in adeer uga cali bal aan helo, waan beskanaya haddaan helo nin Daarooda. Ima qalin adeer gacali.
Inaadeer horta kaalay.
Dan maaha.
Horta atamo inaadeer mahadow horta sug. Anagu hadda Daarood kamaba hadlayno.
Inaadeer, hee.
Anigu hadda day Daarood, anigu ma Daarood baan saaray, Dhulbahantaa sheeganayaa. Waxaan ku idhi nimankaana niman aanu asxaab nahay oo isla kaftano wey. Adiga dhibta ku haysta waxa weeye Habar Jeclo waxay aaminsan tahay meeshan inay iyadu boqortooyo tahay, haye tahay, kana taliso. Halkaasaa mid adiga ah hadeer wuxuu lahaa Isaaqa kaloo dhan waxay yihiin male, annagaa meesha xukumayna, annagaa marba qof u dhiibayna. Inaadeer idinku afkiinu badana waana runa. Nimankaas way idinka saxsan yihiin.
Inaadeer marka
Muusena ninkii idin dagaalamayey buu ahaa. Maxaad hadda ku doorsateen idinku? Maxaad hadda Muuse ku doorsateen oo kaga tagteen?
Inaad horta wixii la sheego waxbaa ka jira. Muuse waanu doorannay, si aan qof bini'aadana loo taageerin baanu u taageernay. Wakhtigiisii wuu dhammaystay. Madaxweynaha Somaliland 7 2 5 sano la doorto iyo laba loogu daro, toddobadaas sano hadduu haysto wuu dhammaysta. Haadow salaam, waa ku daayey. Mar dambe lama doorto inaadeer, waa taariikh cad weeye.
Marba meenaan ku dooran laba jeer, meenaan ku dooran anigu inaadan ma hadal.
Mar Imaa dooran aniga, mar baad i dooratay aniga.
Waa meenaan kula dhicin mar, meenu Sinaayo mar dhici lahaa u naxariistee.
Inaadeer gacali, mar baad ila dooratay inaadeer.
Marna meenu soo bixin. Eeg Habar Jeclo taate laba jeer baa marna waa kula dhacay, adu mar baad iga carartay wax
Waxaanba inaadeer gacali taa inaga daayiyo.
The second one.
Codaysay yaad carartay.
Second one, when you want to come the morning,
Adigu mar baad i riday, anigu kumaba ridine. Markaan saa kuu qabtaan hawada kuula boodi haddaad saa u hadasho.
Maanaa ku riday, maanaa ku riday mise waa kuu codeeyey?
Sidaa Dee anigu markii sidaa aan kuu sidaa markaan kuu taageeray baan kursiga ku saaray.
Habar Jeclo
Mar labaad Muuse ma soo
Codaysay anna inaan laba jeer baan kuu codeeyey, anaaba
Ee, adiga markaa labadaada jeer markii hore maad hagar lahayn, maad hagar lahayn. Anigu markii horeba waan hagar lahaa. Saa markaan kuu saaro kursiga wadanka ayaad gudbi.
Imika haddaba guntaa lagaa ridayaa, waxa weye imika caadi markaa noo socay.
Gunta mooye, waxaan ku yidhi inaad gunta mooye wax alla waxba aniga hayla hadhin. Laakiin Inaad waxaan kuu sheegay waxaan kuu sheegay Anigu horta inaad dhegeysta, run baan idiin sheegay.
Maxaa leedahay? Garxajismaanta wax kaa celiyaan miyaa ninka hadalka u daayo?
Ha, ha, ha.
Hadalkaa haddii habar Horta
Reerkaaga fuul dee, isaaga hooyadii baa la wasaa, reerkaaga fuul de, reerkaaga.
War hooyadii halla wase dhegeyso, haddii la wasayo haddama annagan wasay.
Adiga hadda isaaga.
Warniyo ma hadee
Hadal jilicsan, hadal jilicsan inaad iguma jiro, laakiin hadal jilicsan iguma jiro inaad, laakiin waxaan kuu sheegay ninku Dhulbaanta waa isnaqaanaa annagu, ama waanu heshiinaynaa ama waanu isdilaynaa.
Way, reerkaaga fuul, waaba intaa hadal.
Waa caddaan taas.
Habar jacayl ka tayaade.
Waa inta. Laakiin waxa aan la yaabanahay ninka maanta shaashadda soo fadhiya ee maanta ninkaa u jaamaynaya aanu ishayno yaa ee berritoona doonaya inuu siyaasad ka matelo waddanka, berrito raba inuu siyaasad ka matelo.
Inaadeer Mahadow, shalay
Waxaan kuu caddaynayaa waxaan kuu caddaynayaa nin Subeer Awala iyo nin Arab ah
Ninkaasna waa Arab.
Cabdikariim ku darsada.
oo caawa mawduuca aaminsan.
Isug
Horta inaad dhegeysato labadaa nin caawa nin walba Cabdikariin oo markhaatiga u inaad
Hay, mahad, horta
Habar jeclayaa ka tahay Mahadow.
haddaynu noolaano haddii Alla ka dhigo.
Mahadow, habar jeclayaa ka tahay inaadeer? Waayo inaadeer yaa ka tahay habar jeclo?
Subeer Awal baan ahay anigu, Isaaq Subeer Awal baan ka ahay. Habar jacayl ka tahay adigu?
Anigu Muuse Abukar baana inaad dhegeyso.
Muuse Abukar.
Yaa ka sii tahay Muuse?